Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiin badda wadayaal meel kasta aad joogtaan, ku soo dhowaada warka telefishinka qaranka Somaliland oo ka imanaya xarunteeda guud ee magaalada Hargeysa. Wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland ayaa sheegay in la xaliyey khilaafkii ka taagnaa kawaanka gowraca xoolaha ee magaalada Burco, siduu warkan noogu soo diray wariye Maxamed British oo naga soo warama magaalada Burco.
Wafdi ballaadhan oo ka socda xukuumadda Somaliland oo hogaaminayo wasiirka ganacsiga ee maalgashiga caalamiga oo maalmihii u dambeeyeyba ku sugnaa magaalada Burco ayaa si rasmi u soo afjaray khilaaf muddooyinkii u dambeeyeyba ka tagnaa kawaanka lagu qolo xoolaha ee magaalada Burco. Shir jaraa'id ay si wada jira u qabteen wasiirka ganacsigu, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, wasiiru dowlayaasha wasaaradaha caafimaadka iyo xanaanada xoolaha, shirkadda Dayib iyo ururka hiliblayaasha Nafaqo ayaa shaaca ka qaaday in si rasmiya loo soo afjaray khilaafkaasi. Waxaanay sidoo kale caddeeyey in kawaanka lagu qolo xoolaha ay maamulayso shirkadda Dayib, islamarkaasna gacanta ku hayn doonto. Wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland Doctor Cumar Shacayb, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiiru dowlayaasha wasaaradaha caafimaadka iyo xanaanada xoolaha iyo siyaasa Khaliif Xiinwaalo oo halkaasi ka hadlaya hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Maanta waxaan isla go'aaminay shirkadda Dayib iyo maxay ahatay hiliblayaasha Nafaqo inay ku wada shaqaystaan kawaanka cusub ee xukuumaddu u samaysay ee caafimaadku ku jiro, si loo ilaaliyo caafimaadka maxay tahay deegaanka, si loo ilaaliyo caafimaadka dadka, si loo ilaaliyo caafimaadka xoolaha intaba. Arrintaa uu madaxweynuhu annaga noo soo egmaday maanta waxay markhaati nooga yihiin inaanu isla gaadhnay conclusion iyo go'aan. Go'aankaanu isla gaadhnay waxa weeye inay bartaa ku wada shaqeeyaan dadka maxay tahay Nafaqana priority-ga la siiyo, iyagu ugu horeeyana xuquuqda number one-ka ay ka yihiin. Haddii shaqaale la qaadanaya iyagaa la qaadanaya, haddii qof wax qalaya la qaadanaya iyagaa la qaadanaya, hadday shaqa soo kordhayso iyagaa loo soo kordhinaya. Iyaguna waxay macnihii kalsooni nagu siiyeen inaanu annaguna maxay tahay go'aanka aan soo saarnay inaan runtii ay nagu ayidaan. Qolada shirkadda Dayibna runtii aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Khidmadda laga qaadayo qofka iyadoo wax yar, iyadoo runtii markii horeba aada u yarayd, haddana kala badh baanu ka dhignay. Iyo dadka waxaananu yeelnay runtii oo soo go'aamiyey oo soo goostay, ururka Nafaqa soo go'aamiyey, waxay dhahaan calaa neef 5,000 oo shilin ayaa khidmaddii laga qaadaya, hadday leer tahay, hadday biyo tahay, hadday caafimaadka meesha oo dhan tahayba. Laga bilaabana beritoole haddii la idhaahdo adhiga waxaa lagu qalayaa waa kawaanka cusub.
Dowladda hoose oo weliba xoghayaha iyo maayarka u idman yihiin shaqada fulinta, dayactirka iyo ilaalinta nadaafadda iyo ka gurista qashinka hangarka lagu qalo xoolaha, waxaa waajiba laga bilaabo habeen dambe inay shaqadooda si buuxda uga qayb qaataan oo aanay cid kale lagu hadlaynayn, iyaga lagu hadlaynayo. Haddii ay qaban waayaanna lagala xisaabtami doono.
Wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland ma oggola in xoola lagu qalo meel aanay oggolaansho siin. Go'aankaasi ilaa madaxweynuhu ka go'an yahay.
Aynu ka hadlayna waxay dan mujtamac ama dan dal guud ahaanba, hadday idinka tahay iyo hadday caafimaad tahay iyo hadday shirika tahay iyo hadday maalgashi tahay, dhinacyo badan leh. Mas-uuliyad qaran baanu anaguna dee runtii fushanaynay. Aad baanu idinku mahadnaqaynaa inaa darafyadiinniina wada aqbasheen.
Sidaa daraaddeed waxaan mar labaad u mahadnaqayaa shirkadda Nafaqo mihnadan leh, shirkadda Dayib iyo wasiirada hawshan soo dhammaystiray. Runtii waxaan ballan qaadaynaa inaan anaguna taa aagoyseen ku shaqayno.
Maanta guul bay inoo tahay runtii in halkan lagu midoobo oo ay ku midowdo hiliblayaashii Burco iyo shirkadda Dayib iyo maamulkeediiba. Hadday Dayib tahay, shuruudaha maanta lagu xukumay way ka soo baxaysaa. Dayib iyo Nafaqana waxay noqonayaan kambani wada shaqeeya oo isku mid ah, kambani wada shaqeeya oo isku mid ah, oo isku xuquuqa, oo isku meel yimaada habeen iyo maalin, oo meel wax ku wada qala, oo kambaniga ka mid ah.
Geesta kale, ururka hiliblayaasha Nafaqo ayaa si wada jira u soo dhoweeyey heshiiskani.
Waxaanu imika isla wada ogol lahay, waxaanu isla qaadanay inaanu ku wada shaqayno Qodobada wasiirada ayaa sheegay, waxba u gudbi maayo, arrinta sidaa ayay ku dhammaatay.
Mudane madaxweyne ayaga Maxamed Axmed Siilaanyo oo aanu ka maanta naga mutaystay koobka dahabka ee adduunyada ugu qaalisan, ay sababtaas oo ay tahay annagoo baaba'aynay 3 bilood ayna eegi waayeen mas-uuliyiintayada ku nool gobolka Togdheer, uu noo soo diray wasiiradayadii.
Ugu dambayntii, kawaanka cusub ee lagu qalo xoolaha magaalada Burco ayaa isagu ah kawaan casri ah. Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Ciidamada booliska ee gobolka Sool ayaa howlgal ay sameeyeen ayaa waxa ay ku soo qabteen khamri ay tiradiisu gaadhayso 240 litir, siduu warkan noogu soo diray wariye Barkhad Cumar oo nooga soo warrama magaalada Laascanood.
Ciidanka bilayska ee gobolka Sool ayaa howlgal ballaadhan ka sameeyey daafaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayay ku soo qabteen khamri tiradiisu ay dhan tahay 240 litir oo khamriya. Taliyaha qaybta bilayska u soo bandhigay saxaafadda khamrigaasi ayaa uga digay bulshaweynta gobolka Sool iyo weliba cid kastoo faraha kula jirta mukhaadaraadka inay gacan birle wax kaga qaban doonaan.
Halkan waxaad u jeedaanoo maanta aanu u soo bandhignay saxaafadda howlgal ciidanka bileysku ay fuliyeen, khamrigan oo aanu ka soo qabannay magaalada la yidhaahdo Ballehadhac, kuna soo socday Laascaanood. Howlgalkaasoo xalay ay ciidanku u baxeen, haddeerna ay keeneen gaadhigii iyo khamrigii iyo raggii watay intaba. Waxa weeye khamrigu dee waad ogtihiin waa aafooyinka ugu waaweyn ee ummadda aafeeyey. Ciidankii bilayska aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ee howlgalkan fuliyey, ee hawshan soo fududeeyey, ee soo qabtay. Waxaanu u sheegaynaa bulshada iyo shacabka reer Laascaanood in ciidanka bilaysku diyaar u yahay in wax allaali wixii muqaadaraada nooc kasta ha ahaadaane uu ka howlgeli doono, ka hortegi doono, mid walbana goobtiisa ugu tegi doono. Howlgalladaasina waa sida aanu u bilowno insha Allah haddii Alla idmo. Shacabkana waxaan u sheegaynaa inay gacan buuxda ka siiyaan ciidanka bilayska wax allaali wixii ay arkaan, ama muqaadaraad ha noqoto ama nabadgelyo darra ha noqoto. Waxaanu u gudbin doonaa, wuxuuna dhan yahay 240 dhalo ama 240 litir weeye inta haddeer saaka halkan taalla. Sharcigaanu horgeyn doonnaa, maxkamaddaanu u gudbin doonnaa iyaga iyo ciddii wadatay iyo gaadiidkii lagu wadayba haddii Alla idmo. Howlgalladanna way socon doonaan, waa kuwo lagula dagaalami doono muqaadaraadka oo lagaga hortegayo wax allaaliya wixii soo gelaya waddanka ama gudbayaba. Intaasaanu idiin soo bandhigaynay waxa weeye.
Howlgalkan ballaadhana ciidanka bilaysku ka sameeyey guud ahaanba degmada Laascaanood iyo daafaheeda ayaa ah mid sii socon doona. Taliyaha ayaa sheegay in howlgalkan uu socon doono maalmaha soo socda. Uu sheegay inuu cid kasta oo mukhaadaraadka gacmaha kula jirta ay soo qaban doonaan. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.
Maareeyaha cusub ee dekadda magaalada Berbera ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Berbera ee gobolka Saaxil, siduu warka noogu soo diray wariye Mukhtaar Cabdiraxmaan oo naga soo warama magaalada Berbera.
Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera, xildhibaano, salaadiin, cuqaal, waxgarad iyo boqolaal ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Berbera ayaa saaka si weyn u soo dhoweeyey maarayaha cusub ee dekadda magaalada Berbera, Siciid Cabdilaahi Xasan, oo saaka soo gaadhay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Waxaana ay dadkaasi ay kaga hortageen kantaroolka dhinaca galbeed ee magaalada Berbera, iyagoo u soo gelbiyey xarunta gobolka Saaxil. Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera ayaa iyagu halkaasi hadallo soo dhoweyn ah uga soo jeediyey maarayaha cusub ee uu dhowaan madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland u magacaabay dekadda magaalada Berbera. Waxaana halkaasi ugu horrayn hadal ka soo jeediyey xogeyaha fulinta dowladda hoose ee magaalada Berbera, Cabdikariim Aadan Siciid, iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Runtii maanta farxad weyn bay noo tahay haddaanu nahay madaxda iyo shacabka dadweynaha reer Berbera guud ahaan iyo gobolka Saaxilba inaynu halkan ku soo dhoweyno maareeyaha cusub ee dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland ee Mudane Siciid.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay, Siciido, kusoo dhawo magaaladaadii. Waxaan u sheegaynaa sunnaha dowladnimo ayuu isbeddelku ka mid yahay. Xilkana maalinba qof baa hayaa. Nolosha aynu ku nool iyo ifkanay joogna ayaa tambareeriga aan ku nahay. Maalmaad ku noolaanaysaa, dabadeedna waad dhimanaysaa. Isbeddelka noloshuba waa sidaa, waad u dhalatay waanaad ka dhimatay ifka. Marka qofku waa in if iyo aakhiraba labadaba uu maskaxda ku hayaa.
Waxaan leenahay Siciido, ku soo dhawow magaaladaada, ku soo dhawow gobolkaaga, ku soo dhawow dekadii Somaliland, ku soo dhawow. Ilaahay subxana watacaala waxaanu kaaga baryaynaa inuu xilka kuu fudaydiyo, inaad noqoto. Waan Ilaahay ka baryaynaa muftaaxii ku rogi lahaa si mashiinkaasi u dhaqaaqo.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed ayaa isaguna si weyn u soo dhoweeyey maarayaha cusub ee wakaaladda dekadda Berbera.
Mar labaad waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xilkaa uu soo magacaabay maareeyaha dekedaha Somaliland. Waxaan u malaynayaa maareeyaha dekedaha Somaliland sidaa dadweynaha gobolka Saaxil u soo dhoweeyeen, ganacsatada muruqmaalka iyo dhallinyarada gobolka Saaxil iyo salaadiinta uqaasha aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaan u malaynayaa maanta weji farxad leh inay reer Saaxil ku soo dhoweeyeen iyo ganacsatada dhammaanba. Xilkaa loo igmadana inuu ka soo bixi doono 100% waan qabaa, insha Allahu tacaala. Waanan ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu u fududeeyo.
Maaryaha cusub ee wakaaladda dekadda magaalada Berbera oo madaxweynuhu u magacaabay ee saaka socdaalka ku soo gaadhay magaalada Berbera ayaa isaguna ka mahadnaqay soo dhoweynta ballaadhan ay u sameeyeen shacabka ku dhaqan magaalada Berbera, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha gobolka Saaxil ee runtii aad iyo aad isu xilqaamay, soo dhoweyn aad ii qiiro gelisay. Runtii xilkaa la igmaday waxaan ballan ka qaadayaa runtii inuu sida uu yahay aan uga soo bixi doono. DP World dekedda ma maamusho, waxa maamula dowladda Somaliland. Maadaama dowladda Somaliland maamusho, waxaan u ballan qaadayaa ganacsatada iyo dadweynaha Somalilandba in cabasho kasta oo taagan sida ugu dhaqsaha badan aan ku dhammayn doono.
Qaar ka mid ah salaadiinta, cuqaasha iyo waxgaradka kala duwan ee gobolka Saaxil iyo qaar ka mid ah dadkii soo dhoweynayay maarayaha ayaa iyaguna halkaasi hadallo soo dhoweyna ka soo jeediyey. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Berbera ayaa saaka u kala hadhin soo dhoweynta maarayaha wakaaladda dekedda magaalada Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Warkanna waxaa magaalada Caynaba nooga soo diray waryahayga Jaamaca Booda Cadde.
Isuduwaha wasaaradda dibudejinta ee gobolka Saraar, mudane Deeq Saleebaan Axmed, oo muddooyinkii u dambeeyeyba socdaal ku marayay deegaamada kala duwan ee gobolka Saraar, kuwaasoo ugu kuurgelayo xaaladaha kala duwan ay ku sugan yihiin dadka ay soo barakiciyeen abaarihii dhowaa ka dhacay gobolka, kuwaasoo ku jira kaamamka kala duwan ee barakacayaasha ee ku yaala guud ahaanba gobolkani Saraar, ayaa waxaa socdaalkiisu u dambeeyey uu ku soo maray kaamamka kala duwan ee ku yaala deegaamada dhinaca Saraarta usii jeeda. Waxaana socdaalkiisan uu ku maray ilaa iyo 12 tuulo oo ay ka mid ahaayeen Garhka, Waridaad, Berkeda, Ceelaal, Gombraxangeeyo, Wariir iyo deegaamo kale. Isuduwaha ayaa dhammaanba goobaha kala duwan ee soo kormeerayey waxa uu xog waraysanayay dadweynaha kala duwan ee ku jira kaamamkaasi, kuwaasoo sheegayay inay u baahan yihiin taageero laxaadle oo lala garab istaago. Waxayna tilmaameen inay si weyn haatan ugu baahan yihiin biyo iyo raashin deg dega oo lala soo gaadho dadkaasi barakacayaasha. Isuduwaha wasaaradda dib u dejinta, mudane Deeq Saleebaan Axmed, ayaa ugu dambeyntii ka xog warramay kormeerkiisan uu ku soo maray kaamamkaasi kala duwan, waxaana uu baaq culus u diray hay-adaha caalamiga ee ka howlgala Somaliland oo uu tilmaamay inay si deg dega waxula soo gaadhaan dadkaasi barakacayaasha. Waxaanuu sidoo kale ka xog warramay waxqabadka ay ka xukuumad ahaan la garab taagan yihiin dadkaasi barakacayaasha ee ku jira kaamamka kala duwan.
Anigoo ah isuduwihii wasaaradda dibudejinta gobolka Saraar, waxaanu maraynaa Saraar, qaybta Saraareed baanu maraynaa. Kormeer ugu baxnay annagoo marnay, hore u marnay Cayn talaamiga annagoo marnay, iminkana waxaan u baxnay oo aan maraynaa ilaa Ceelal, annagoo halkaa safar ka qaadnay Waridaad, maxay ahayd, Toygarhka, barkada Cali Xirsi, ilaa dhammaan aan marnay Gomburo, Xangeeyo, Dhanaano, Ceelal, Karinada. Halkaas waxaas oo dhan ayaanu marnay si aan u ogaano xaaladooda nololeed iyo baahiyahooda aan u ogaano, halkaasoo ay ka jirto xaalad Saraar ay xaaladeedu aad iyo aad u xun tahay oo aanay ahayn meel kala fog. Gobolka Saraareedna uu yahay gobol aad iyo aad u kala fog, oo uu gobolkaasi xoog iyo xoog u kala fog yahay, oo ilaa 200 kilomitir uu jiro. Gobolkaasna aanay hay-aduhu xagga Saraareed aanay dhicin oo aanay u dhicin. Halkaa baahi badan baa ka jirta. Baahidaa badan ee ka jirta hay-adaha waxaanu leenahay inay la gaadhaan, ay wax la gaadhaan, ay cuntaan. Saraar laamigun bay soo marayaan hay-aduhu, intii laamigun bay marayaan, laakiin waa in Saraar wax lala gaadho oo ay Saraar tagaan. Waxaan kaloo soo marnay oo xaaladeeda aad iyo aad looga dayranayaa oo aanu aragnay Gomburo Xangeeyo oo roobkii horena aanu helin, roobkii hore aanu helin, oo xaaladeedu aad u xun tahay. Waxaanu leenahay Gomburo Xangeeyo wax lala soo gaadho.
Iyo meelaha kaleba lamidka ah, maxay ahayto, ay ka mid yihiin ilaa ceelal oo xoog iyo xoog fog hay'adu aanay soo gaadhin. Marka waxaan leenahay gobolka Saraar, qaybta Saraareed aad iyo aad bay uxsan tahay waxa lala soo gaadho. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa wasaaradda dibdejinta ee uu markowga ka yahay wasiirka wasaaradda dibdejinta Cali Siciid Reygel, oo habeen iyo maalinba aan wada siday hay-aduhu iman lahaayeen Jamhuuriyadda Somaliland, gobolada Somaliland oo dhan. Maxay ahaytoy, hay-adihiina si wanaagsan ayay u socdaan oo u shaqaynayaan dadkii barakacayaasha ahaa ee Saraareed iyo kuwa, maxay ahaytoy, caynba in wax la soo gaadho oo wax loo keeno ayaanu sheegnay. Xukuumadduna aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay sidii ay uga qayb qaadatay xaaladii dhacday ee abaarihii.
Jaamac Booda Cadde, Warbaahinta Qaranka Somaliland.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaan, daawadayaal, waa Telefishinka Qaranka Somaliland, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Iminkana wararka dibadda. Ra-iisul wasaaraha dalka Bangaladesh ayaa Qaramada Midoobay beesha caalamka ugu baaqday in cadaadis la saaro dowladda Myanmar si dadka qaxootiga ah ee kusoo qulqulaya dalkaasi Bangaladesh loogu celiyo wadankooda Myanmar. Ra-iisul wasaaraha dalka Bangaladesh ayaa ugu baaqay Qaramada Midoobay iyo beesha caalamku inay cadaadiyaan xukuumadda Myanmar si ay u ogolaato inay soo noqdaan boqolaalo kun oo qaxootiga Rohingya ah, kuwaas oo dalkooda kasoo hayaamay. Sheekh Hasina ayaa booqday muslimiinta Rohingya ee ku jira xeryaha qaxootiga oo ku taala dalka Bangaladesh. Ku dhowaad 300,000 oo muslimiinta Rohingya ayaa kasoo qaxay Myanmar labadii toddobaad ee ugu dambeeyey. Win Myint oo ah wasiirka dibadejinta ayaa sheegay in dowladoodu ogolaan doonto oo keliya in ay soo laabtaan dadka ku nool Myanmar islamarkaasina haysta dhalashada dalkaasi. Arrintan ayaa waxay micnaheedu tahay in ay kooban tahay tirada dadka kusoo laabanaya Myanmar, maadaama inta badan dadka Rohingya loo diiday dhalashada muwaadinimo ee dalkaasi. Qaxootiga Rohingya ayaa sheegayaan in ciidamada dalkaasi ay dabaqabadsiiyeen, islamarkaasina ay guryahoodii ka gubeen ayna toogteen, balse dowladda Burma ayaa dafirtay arrintaasi, waxayna ku eedeysay maleeshiyaadka Rohingya inay yihiin kuwa iyagu sababta u ah rabshadaasi. Xadka dhanka Bangaladesh iyo wadooyinka xaafadahaasi ayaa waxa ay buux dhaafiyey qaxootiga, iyadoo hay-adaha gargaarka iyo kuwa kalena ay ka digayaan inay cunto yaraan halkaasi ka dilaacdo. Intaasina waxaa ku eg wararka hore ee Telefishinka Qaranka Somaliland. Intaynu warkan lamida ku kulmi doono saacadaha soo socda, waxaa idin leenahay salaamun min Allahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.